Kabalyeerinimadu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu caansan goobaha adeegyada cuntada ee dunida. Qofka qabta shaqadan ayaa loogu yeeraa kabalyeeri. Kabalyeeriyaashu waa kooxda ugu badan ee ka shaqeeya makhaayadaha, hoteelada, baararka iyo wixii lamida. Waxay qabtaan shaqooyin badan, waxayna si dabacsan ugu adeegaan martida iyaga oo ka qaadaya dalabaadkooda gaarka ah. Xirfadda kabalyeerinimada ayaa u baahan aqoon iyo tababar marka loo eego shaqooyinka caalamka, ayadoo oo weliba lagu qaato koorsooyin lagu bixinayo shahaadooyin iyo ruqsad ogolaanaya in uu qofkaasi ka shaqeeyo shaqadan.
Taariikhda kooban inta aan ku jirnay xirfadda weytinimada tababarkeeda, aniga Yaasir ahaan cilmi ahaan aan usoo bartay maadada la dhaho martisoorka iyo dalxiiska. Waxayna fursad noo siisay aqoontii inaan dalka dib ugu soo laabano, aan abuurno machad ama xarun lagu tababaro dhalinyarada, gaar ahaan ka shaqeeya waxay dhahaan frontlineka ama safka hore ee hadday noqon lahayd la tacaamulka macaamiisha ama weytirada, dalabqaadaha. Runtii in muddaan ku jirnay, intii muddana innagana waxaan ku baranay, dhalinyaro badanna fursadaan u helnay inaan tababarno, soo saarno. Waxaan tababarnay ilaa 350 dhalinyaro ku dhowaad ah. Maanta waxay ka kala shaqeeyaan hoteelo kala duwan magaalada Muqdisho, kuwooda casriga, kuwooda dhexe.
Shaqo walba waxa ay leedahay caqabado ka hor yimaada, balse kartida iyo muujinta samir ayaa udub dhexaad u ah in laga gudbo caqabadahaasi shaqada dhexdeeda ah.
Waxaa sababi karaa in customer kaa bato oo customer badan kusoo qaabilaan. Saas darteed waa bilaadan aad waxba ilaabi karta, laakiin isla markiiba waxaa meesha taalla in customerka aad kusoo laabato oo aad ka raali geliso daahitaanka iyo dib u dhaca ku imaaday orderkoodii, isla markaasna aad u order garayso dalabkoodii mar labaad, sida ugu fududna aad ugu keentid.
Si la mid ah sida isbedelada horumarka ugu jiraan dhinacyada kala duwan ee ganacsiyada iyo teknolojiyada, ayaa hab dalabaadka maqaayadaha laga dareemayaa isbedelo cusub oo ay tahay in uu la jaanqaado kabalyeerigu.
Waxaa la isticmaalaa maqaayadaha professionka ah menu uu ku qoran yahay dalabyada maqaayadda available ka ah oo dhan ay ku wada qoran yihiin. Xisaabaadkana wuxuu isticmaalaa qaab casriyeysan oo ah system la isticmaalayo, oo qofka orderka marka uu ka qaado wuu system gareeyaa, asaga automatically xisaabiyo dalabka. Mashiino printeraa jiro maqaayadda ka baxaya qaybaheeda kala duwan. Culeysyo badan iyo rafaad ay qabi jireen waiterada oo badanaa ka kala yaraado.
Waxaa la arkaa in qof walba uu goobtiisa shaqo uu noqon karo suuqgeeye wanaagsan, kana qayb qaadan karo kobaca dhaqaale, midka sumcadeed iyo xaqiijinta ahdaafta goobtiisa shaqo.
Suuqgeynta meesha uu ka shaqeeyo wuxuu qeyb ka noqon karaa number one, midda koowaad, inuu labiskiisa, nadaafadiisa, labiskiisa, haykalkiisa, maaragtay, jir ahaaneed, tinta siday ugu jaran tahay, waxaasoo dhan wuxuu qeyb ka noqonayaa suuqgeynta meesha uu ka shaqeeyo. Haddii tusaale aan ku siiyo, macaamiisha qaara waxaa laga yaabaa inay hoteelada magaalada u tagaan waiterka ama dalabqaadaha u adeegayo.
Xirfad kasta marka la joogo gudaheeda waxa ay leedahay tilmaamo iyo habdhaqamo laga rabo qofkaas. Haddaba ma jirtaa sifooyin ay tahay in uu lahaado kabalyeerigu?